Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaanay Taliye Shub, iyadoo tallaabadan ay ku soo beegmayso xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Taliye Shub, oo sidoo kale ah sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maalmihii ugu dambeysay lagu eedeynayay inuu si cad ugu janjaro dhinaca maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiye Laftagareen, inkastoo uu ahaa taliyo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in xilka qaadistan ay salka ku hayso arrimo la xidhiira kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo eedeymo ku saabsan inuu taageero u muujiyey mowqifka Koonfur Galbeed xilli ay sii kordhayaan cadaadisyada ka imaanaya Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah taliyo cusub ugu magacowday ciidanka asluubta Soomaaliya, waxaana lagu magacaabaa Sareeyegaas Xaamud, iyadoo la filayo inuu si dhow ula shaqeeyo taliska sare ee dowladda federaalka. Ninka xilligan loo magacaabay ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu ka mid yahay xubnaha mucaarad ku ah madaxweyne Laftagareen. Xilka qaadista taliya Mahad waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo si weyn uga taagan tahay magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub urursi ay wadaan dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay isku urursanayaan goobo kala duwan, taasoo sare u qaadaysa cabsi laga qabo in xaaladdu ay isu beddesho isku dhac toosa. Maalmaha soo socda ayaa isha lagu hayn doonaa xaalka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxa xiga ee uu qaado taliyaha xilka laga qaaday Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Maxamed Ibraahim Online.